Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayay sidii mashaariic horumarineed looga fulin lahaa degmada Kismaayo iyo dib u eegidda dayactirka wadooyinka muhiimka u ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo socon doono muddo 2 maalmood ah, ayaa waxaa ugu horreyn dahafuray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, waxaana hadalka sii raacsaday guddoomiyaha degmada Kismaayo oo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile, waxaana uu yidhi:
Oo aad weliba 1 iyo 2 iyo 3, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad. Hadda ka hor dadka qaar baa joogay, qaarna hadda waxa weeye maanta uu kow ah. Markaan laamiga samaynaynay waad ogeydeen degmada Kismaayo dhowr mashruuc baa laynoo keenay, waxaanu iskaga yootoonay laamiga. Waddadaas waa ogeydeen siday ahayd. Hadda waa la sameeyey, laakiin sidii la rabay looma samayn. Markiiba waxayna odhanayaan waxaan waxbaan ka qabanaynaa, kan waa u barya tegaynaa, kan tabarteeda annagaa loo haddaanu ku dhufanaynaa. Wixii inoo soo baxaa waa nasiibkeen, laakiin inaan inagu noqonno kuwa muxuu ahaa codkooda xortaa ku doorta baahidooda koobaad iyo ururada bulshada xubnahooda kala gedisan oo maanta u soo diyaargaroobay inay codkooda sessionkan Kismaayo ay maanta ka dhiibtaan. Waan inin mahad celinaya, waxaana rajaynayaa in wax macno leh oo ina anfaca aad inoo doori doontaan aanu heli doonno. Qoladan TIS Plus oo barnaamijkan iyaduna hadda mashruucdan waday, iyagana waxaan u rajaynaynaa wax micno leh oo taariikhda u gala inay Kismaayo uga tagaan.
Waxayna ku saabsan tahay barnaamijyadii hore oo weyneyd waddada tan magaalada dhex marto ilaa airboortka ilaa jaamacadda ah. Bal waddadaas xaaladeedii maxaa ka qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa ka khaldamay, maxaa sax u baxay? Barnaamijkaa dib u eegistaana waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira magaalada Kismaayo maxaa hadda priority-ga ama waxa ugu horeeyo hadda baahideeda ah. Waddadii ruuxeedii miyaa qaybaha ka dhiman, miyaa lagu noqonayaa, ma wax cusub baa la keenayaa? Waxaa loo baahan yahaa wixii hadda mudnaanta koowaad u leh magaalada Kismaayo in la sheego. 2 maalmood baa shirkaas soconaya. Labada maalmood waxaa la rabaa dadkan reer Kismaayo inay sheegaan wixii ay doonayaan in loo qabto oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo ah.
Intaasi kadib ayaa waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, waxaana sidoo kale hadalka qaadatay islamarkaasina goobta ka hadashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Khamar Deeq Khaliifa.
Si aad u jeedaan, shirkan runtii waa shir muhima. Waxaa qabanqaabisay dowladda Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda TIS Plus oo wada shaqaynayay, waxaana lagu martiqaaday UN-ka, UNSOA, hay-ad qaramada iyadana ka tirsan oo shaqaalaha u qaabilsan, iyo hay-ado kale oo fara badan, SSF. Hay-adahaas dhammaan waxay ka shaqeeyaan dhinaca horumarka Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaan. Runtii shirka wuxuu soconayaa 2 maalmood, maalinka saddexaadna waa la xidhayaa, waana waxaa la wada samaynayaa site visit oo la isla marayo eriyooyinka la saarayo focuska ama xoogga la saarayo. Waxaana ugu muhiimsan inay aan dadka rabno inay aaraadooda ay dhiibtaan, gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa laga hadlayaa waa wadooyin, nalalkii magaalada in la geliyo, in waxyaabaha horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan laga hadlo.
Maanta waxaan iskugu nimid shir ay noo qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo TIS Plus oo lagaga hadlayo mashaariic la rabo in lagu horumariyo Jubbaland. Mashaariicdaas oo qaybo badan leh, wadooyinka, horumarinta wasaaradaha, haweenka, waxyaalahaas ay noo sheegeen inay wax ka qabanayaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.